أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 265aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 25aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwii camalka wanaagsan falay, Ilaahay rumeeyey oo camalka wanaagsan falay ugu bishaare, anna lahum bianna lahum in ay ayaga u sugan tahay oo ay leeyihiin jannaatin, jannaadka oo tajrii min taxtiha alanhaaru, kulamaa rusiquu mar walba oo la siiyo, minhaa jannadii xaggeedii la siiyo, min hamaratin laga siiyo, risqan la siiyo, qaaluu waxay leeyihiin haadaakan alladii weeyaan rusiqnaa nala siiyey min qablu hadda ka hor jannada dhexdeeda, kii hore oo naloo keenay yuu u egyahay. Wa utuu bihi waa loola yimid oo la siiyey, mutashaabihan xaale uu yahay mid isku eg. Walahum waxa ay leeyihiin fiihaa jannadaa dhexdeedana aswaajun bay leeyihiin, xaasaskoo mutaharatun la daahiriyey, oo wax kasta oo dumarka adduunyada lagu karahsado oo lagu dhibsado laga daahiriyey. Wahum ayaguna fiihaa jannadaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaanoo weligood yaalloodba aanay ka baxayn, kana tegayn, ka guurayn, ka dhimanayn. In Allaha Ilaahay jalla wacalaa laa yastaxyii, Ilaahay kama dhowrsado, an yadriba inuu yeelo maalan uu yeelo maa shay inuu yeelo shaygaasoo bacuudatan ahaaday kaneeco iyo famaa fowqahaa wixii ka weynba. Fa ama aladiina aamanuu kuwa la rumeeyey miyaa, fayaclamuuna waxay ogyihiin annahu mahalkiiyo tusaalahaasi alla uu bixiyey alxaqu inuu yahay xaqaasoo min rabbihim ka ahaaday. Wa ama aladiina kafaruu kuwii gaaloobay miyaa, fayaquuluuna waxay leeyihiin oo odhan doonaan maada araada allaahu Ilaahay muxuu ula jeedaa bihaadaa kan maalan, muxuu ula jeedaa mahal ahaan, muxuu alla ula jeedaa? Yudilu bihi Ilaahay wuxuu ku lumiyaayoo ula jeedaa kaiiran buu ku lumiyaa, wayahdii bihi alla waa ku hanuuniyaa mahalkaana kaiiran in badan, wamaa yudilu bihi mana uu ku lumiyo ila alfaasiqiina ma ahayn.
Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna cahdallaahi, Ilaahay ballankiisii jebinaya, min bacdi miihaaqihi, markii Ilaahay adkeeyey ka bacdi, oo wayaqtacuuna jaraya oo goynaya, maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay uu faray, an yuusala uu faray in la xidhiidhiyo uu faray oo amray, wayufsiduuna kharibaya fi lardi, ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray waa un ayaga. Kayfa takfuruuna billaah, sidee ayaad Ilaahay ugu gaaloobaysaanoo xaal kuwaase, wa kuntum xaal aad ahaydeen markii hore amwaatan aad ahaydeen, wax aan nolol lahayn aad ahaydeen, wax aan nolol aan lahayn aad ahaydeen, oo nutaf aad ahaydeen, biyo caloolo lagu dhibciyey dhexdooda aad ahaydeen, oo fa axyaakum, Ilaahay uu idin noolaysiiyey oo ruux iyo naf laydinku afuufay. Humma yumiitukum, haddana uu yahay Alle midka idin dilahaya. Humma yuxyiikum, haddana Alle dib idiinsoo noolaynhayo. Humma ilayhi turjacuun, haddana Ilaahay xaggiisa laydiin soo celin doono. Warma Allahaasaa mid la dafiro oo lagu gaalooba? Waase xaalkiinnu. Huwa Allahaasi sidaa yeelay alladii weeyaan khalaqa lakum idiin abuuray adinka maa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday idiin abuuray, jamiican xaalo uu dhan yahay. Uma istawaa, haddana u qasday, ila asamaa u qasday, oo fasawaahunna ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samo. Wa huwa Allahaasina bikulli shayin caliim, wax walbaba Alle mid ku cilmi leh ayuu ahaaday. Wabashir, u bishaare. Marka awowdaasi inay xarfu cadfi tahay waa suurtagal, inay xarfu isti'naaf ay tahay oo aysan jumalkii hore ku cadfanaynna waa suurtagal. Labadaba la yidhi. Wabashir, u bishaare oo u sheeg, aladiina u sheeg aamanuu sadaquu billaahi, Ilaahay rumeeyey u sheeg, wa camiluu asaalixaati, wanaagiya falay, wanaagyadaasoo min alfuruudi, waxyaabihii waajibaadka ahaa, iyo wannawaafili, sunnooyinkii intaba. Camalka saalixa ah ayaa fardi iyo nafli ka kooban, mid waajib ah iyo mid sunno ah. Ugu bishaaree anna lahum, bianna lahum, in ay leeyihiinoo u sugan tahay ayaga jannaat, ay bianna jannaatin, in ay lahum ayaga u sugan tahay. Jannaadku waa xadaa'iqo, waa beero, daata shajarin, oo geeda leh, wa masaakina, oo guryo ay ku dhex yaallaan. Waa beero waaweyn oo guryo ay ku dhex yaallaan, geedana leh. Jannaadkaasoo tajrii ay dareerayso min taxtihaa, ay taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheeda iyo guryaha ku yaalla ee qasriyada ah hoostooda ay dareerayaan oo qulqulayaan. Alanhaaru ay qulqulayaan, ay almiyaahu ayaa qulqulaya biyo, fiihaa jannadaa dhexdeeda. Wannahru sidiisuba almowdicu aladii yajrii fiihi almaa, meeshu ay biyuhu qulqulayaan oo jeexdinta ah ee ay biyuhu ku dhex socdaan yaa nahar la yidhaahdaa. Lianna almaa'a, biyaha ayaa yanharuhu ay yaxfiruhu, qodahaya, biyaha qoday. Wa isnaaduljaryi ilayh, in webiga laftigiisiibaa socdo la yidhi majaaz wey. Meeshii jeexnayd ee biyuhu ay jeexeen laftigeeda ma aha waxaa soconayaaye, waa biyaha waxa soconayaa. Jannaadkaasoo kullamaa rusiquu, mar kasta oo lagu arsaaqo ayaga oo la siiyo, minhaa jannaadkaa xaggeeda laga siiyo, ay ucimuu la quudiyo, min tilka aljannaati la Min hamaratin la quudiyo. Hamaradu waa badelu ishtimaal min minhaa, ay kulamaa rusiquu marsuuqan mubtada'an min aljannati mubtada'an min hamaratin, saasaa loo odhanaya. Mar kasta oo la siiyo shay lagu arsaaqay la siiyo, rusiquu la siiyo, minhaa jannadii xaggeedii laga siiyo, min hamara mir xaggeed laga siiyo, risqan la siiyo, waa mafcuulu haani. Rusiquu, rusiqa mafcuulu haanigeedii weeye, mafcuul awalkuna waa damiirka wowda naa'ibu faacilka oo booskii mafcuul awalka u jooga. Rusiquu la siiyo ayaga minhaa jannadii min hamaratin mir xaggeeda, mir xaggeeda ka beddelaysa, risqan la siiyo, ay marsuuqan la siiyo, marsuuqan la siiyo. Qaaluu waxay leeyihiin haadaa kani aladii waa kii rusiqnaa nala siiyey min qablu, ay qablahu, kan kii ka horreeyey weeyaan bay leeyihin, fi ljannati, litashaabuhi himaariha, maxaa yeelay midhaha jannada ayaa isku eg eg, biqariinati wa utuu bihi, ay jii-uu waa loola yimid oo la siiyey, birisqi yaa loola yimid oo la siiyey, mutashaabihan xaal uu yahay mid oo yushbihu bacduhu bacdaa, qaarkiis qaarka kale u eg yahay, lownan xagga midabka yuu uga egyahay, wayakhtalifu طacman xagga dhadhankana wuu kala bedelan yahay. Walahum waxa ay leeyihiin fiihaa jannadaa dhexdeeda waxa ay ku leeyihiin aswaajun iyay ku leeyihiin hoo min alxuuri iyo wagayrihaa, xurulciintii Ilaahay jannada dhexdeeda ku abuuray iyo gabdhihii muuminaadka ahaa ee adduunyada uga yimid hayr kuwa ayaga ayay jannadaa dhexdeeda ku leeyihiin. Aswaajkaasoo mutaharatun la nadiifiyey, min alxaydi laga nadiifiyey, dhiiggaas caadada laga nadiifiyey, wa kulli qadarin wax kastaoo qurun ah laga nadiifiyey, oo saxare iyo kaadi iyo diif iyo wax la dhibsado midna aan lahayn. Wahum kuwaasi fiihaa jannadaa dhexdeeda khaaliduuna bay ahaadeen, maakisuuna bay ahaadeen kuwa ku waaraya abadan weligood, laa yafnuuna ayagu ma dhammaanayaan, walaa yakhrujuuna jannadana ka soo bixi maaya. Wanasala waxaa soo degay raddan liqowli yuhuudi, ayadoo arrintaasi falcelin iyo jawaab celin u ah hadalkii yahuudeed, lamaa daraba allaahu almahala marka Ilaahay maal ku soo qaaday bidubaabi diqsigii fii qowlihi wain yaslubhum udubaabu shay-an duriba mahalun fastamicuu lahu, yaa ayuha annaasu duriba mahalun fastamicuu lahu, halkaa iyo walcankabuuti fii qowlihi kamahali cankabuuti la yidhi fii suurati alcankabuut. Marka dubaab iyo cankabuut la sheegay, dubaabku waa diqsi, cankabuutkuna waa caaro. Markii qur-aanka dhexdiisa mahalladooda lagu sheegay ayaa yahuudi waxay tidhi maa araada allaahu bidikri haadihi alashyaa, ashyaadan sheegsheegiddooda maxaa Ilaahay ula qasdahayaa? Ashyaadii alkhasiisati ee liidatay, waxa kan liita kani maalkii diqsi iyo caaro iyo maxaa Ilaahay ka sheegayaa buu yidhahda. Raddigoodii baa soo degay, faanzala allahu tacaala, allaa soo deji. In allaha Ilaahay laa yastaxyii, Ilaahay kama dhowrsado oo kama xishoodo, an yadriba ay yajcala inuu ka yeelo maalan ka yeelo, mafcuulu awal buu ku yidhi, maa ka yeelo, shay ka yeelo, nakiratun mawsuufatun bimaa bacdaha, bacdiguu sheegayna waa bacuudada. Maalan uu ka yeelo maa ay shay-an uu ka yeelo, shaygaasoo bacuudatan ah, kanica, shay kanica, shay kanica Ilaahay inuu ka yeelo maal, Rabbi subxaanahu wa tacaala kama xishoodo oo kama dhowrsado. Saas waa la odhan karaa.
Waxaa kaloo la odhan karaa sida uu yidhi aw zaa'ida, yacni maada zaa'ida waa la dhigi karaa lita'kiidi alkhisati baa loo siyaadiyey ee macno darro ma ahan, yaraanta in la sii adkeeyo ayaa loo siyaadiyey, xagga icraabtay siyaado ku tahay. Famaa bacdahaa wixii ayada ka dambeeyana almafcuulu haani weeye oo waa bacuudada. Marka waxay noqonaysaa ina allaha laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan uu yeelo bacuudatan uu yeelo, waa kaas mafcuulu haanigi halkaasuu dhacay. Marka maadaasina waa masiidah lita'kiidi alkhisati weeyaan, oo macnaha loo keeno loo siyaadiyey baa kaa ah. Sidaana waa la odhan karaa, sidii horena waa la odhan karaa icraab ahaan. Bacuuda mufradulbacuud weeye, bacuudka waa jamac, wa huwa bacuudkaasi siqaarulbaqi weeye. Baqi asalkiisu bahalkan dhilqaha la dhaho ee sariiraha iyo gogolaha iyo galaha, kaasaa albaq la yidhaahdaa. Laakiin hadda wuxuu ula jeedaa waxyaabahan dadka cunaha kuwooda yaryar yuu ula jeedaayo, waa kaneecada markaasi. Oo kelmaddaa baqa laba shayba waa lagu magacaabaa baa layidhi: duwaybatun shadiidatu lasci muntinatun xamraa, bahal yaroo gurguuranayso dhulka ku socota oo gaduudan oo ur xun leh, oo hadday ku qaniintana qaniyadeedu ay xanuun badan tahay, marka waa dhilqihii wey. Waxaa kaloo lagu magacaabaa wannaamuusu taa'ir, naamuuska kaneecada yidhaahdaa, kaneecadii haadhaadaysi waa lagu magacaabaa labadaba. Kaa kaneeca hadda loola jeedaaye, bacuudadu waa kaneeco wey. Iyo famaa fowqahaa ay akbara minhaa, wax ka sii weyn, laa yatruku bayaanahu, ilaahay kama tago caddayntiisa, limaa fiihi min alxikami, xikmooyin baa ku sugan. Faama aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyo, wacamiluu saalix, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu mahalkaasi alxaqu inuu yahay min rabbihim xaal uu ka ahaaday. Wa ama aladiina kafaruu fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa araada allaahu, muxuu ilaahay ula jeedaa bihaadaa mahalkan, maalan ahaan muxuu ula jeedaa, waa tamyiiz weeye, ay bihaada almaali muxuu ilaahay ula jeedaa mahalkan, ayu faa'idatin fiihi, saasay leeyihiin. Qaala tacaala fii jawaabihim, ilaahay kuwaas isagoo u jawaabahaya waxa uu yidhi yudilu bihi ay bihaada almaali, mahalkan waxa alla uu ku baadiyeynayaa kaiiran in badan, can ilxaqi baa looga baadiyeynayaa, likufrihim bihi, mahalkan bay ku gaaloobayaan. Wayahdii bihi, alla waa ku hanuuniyaa mahalka kaiiran in badanoo min almu'miniina ah litasdiiqihim wey. Wamaa yudilu bihi, alla ma uu ku baadiyeeyo ila alfaasiqiina ma ahe, ay alkhaarijiina can taacatihi. Faasiq waa ruuxa ilaahay taacadiisii ka baxay, faasiqu waa kaas. Aladiina faasiqiintaasoo waa nactun sifo iyo tilmaamid weeyaan oo faasiqiintii lasii tilmaamayo. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna jebinaya oo burinaya cahd allaahi ilaahay ballankiisii, maa cahidahu ilayhim wixii ilaahay uu kula ballamay subxaanahu wa tacaala filkutubi dhexdeeda lagula ballamayoo min aliimaani bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam in nebiga la rumeeya, min bacdi miihaaqihi, min bacdi tawkiidihi, markii ilaahay ku adkeeyey ballanka calayhim korkooda ku adkeeyey ka bacdi, ballan adag markii laga qaaday ka bacdi yay ka baxeen oo inay nebi Maxamed rumaynayaan oo kitaabkii ilaahay soo dejiyey towreedaha siduu yahay ugu camalfalayaan. Wayaqtacuuna kuwaasoo jaraya oo goynaya maa amara allaahu bihi wixii ilaahay uu faray an yuusala uu amray. Anta wamaa bacdahaa waxa weeyaan waxay beddel ka tahay bihidaas yay beddel ka tahay fii ta'wiili masdarin majruurin badalun min damiir fii bihi. Wayaqdacuuna jaraya oo goynaya maa amara allaahu bihi wixii ilaahay uu faray yay goynayaan oo jarayaan an yuusala uu amray ay biwaslihi, Maa amara allaahu bihi biwaslihi uu faray, shayga Ilaahay uu amray asaga xidhiidhintiisa uu amray, wixii Ilaahay xidhiidhintiisa uu amray yay kala jarayaan oo kala goynayaan. Oo waa maxay? Min aliimaani binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigoo la rumeeya ayo, waalraximi, qaraabadoo la xidhiidhiya ah, iyo wagayri daalika dhammaanteedba. Wa an badalun, marka an iyo wamaa bacdaha saasu yay ahayd asalka in wa an wamaa bacdaha badalun min damiiri bihi, yani amara allaahu bihi ay biwaslihi, an yuusala biwaslihi. Wayufsiduuna, fasaadinaya, fi lardi, fasaadinaya, bilmacaasi ku fasaadinaya, watacawiiqi can aliimaani, iimaankoo dadka laga hor istaaga ku fasahaadinaya. Ulaa'ika kuwaas almawsuufuuna la tilmaamay bimaa dukira, waxa la soo sheegay lagu tilmaamay, kuwaas hum alkhaasiruun, ayaga unbaa ahaaday kuwa khasaaray, limasiirihim ila annaar, maxaa yeele naar bay gelayaanoo ahaanayaan wey, naartii almu'abadati calayhim ee lagu daa'im yeelayo, naar lagu daa'im yeelayo ayay gelayaan. Kayfa takfuruun, xaaladee iyo sidee ayaad u gaaloobaysaa, yaa ahla Maka, oo markaa lala hadlayey cid kastoo imaan doonto ilaa qiyaami saacana way la socotaay. Yaa ahla Maka, billaahi ugu gaaloobaysaa, wa kuntum walxaal qad kuntum aad ahaydeen nutafan aad ahaydeen, amwaatan, yacni amwaatan, wax aan naf lahayn, wax aan noolayn aad ahaydeen. Kuwa noolaayoo dhintay loolama jeede, wax aan naf lahayn aad ahaydeen. Maxay ahaayeen markaa? Nutafan waa jamcu nutfa, nutaf lagu jamciyaa. Nutfa biyo ayaa ahaay ayaad ahaydeen, biyahaasoo fil aslaabi ku sugan oo dhabarka ku sugan oo halkaa ka yimid bay yaa ahaydeen. Fa axyaakum, allaa idin nooleeyey, fil arxaami, ilmagaleennada hooyooyinka ayaa laydinku nooleeyey, iyo wadunyaa, adduunyada dhexdeeda, binafqi ruuxi fiikum, naf baa laydinku afuufay. Walistifhaamu litacjiib weeye min kufrihi maca qiyaami alburhaan, waxaa laga cajab gelinayaa dadka gaalnimadood iyadoo burhaankii iyo daliilkii uu caddaaday. Aw litawbiikhi, ama waa canaan iyo haydaar. Uma yumiitukum, haddana alla wuu idin dilayaa, cinda intihaa'i aajaalikum, marka muddooyinkiinnu ay dhammaadaan. Humma yuxyiikum, alla waa idin soo noolaynaya, bilbacfi yaa laydinku soo noolaynaya. Humma ilayhi turjacuun, haddana xaggiisa yaa laydin celin doonaayo, turadduuna, waa laydin celin doonaa bacda albacfi, fayujaasiikum, markaasuu alla idinku abaalmarin doonaa biacmaalikum. Wa qaala, Ilaahay baa yidhi daliilan cala albacfi lamaa ankaruuhu, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daliil uga dhigay soo saarid dadka la soo saarayo markii ay diideen oo inkireen soo saariddaasi, allaa yidhi: huwa Allah alladii ayuu ahaaday khalaqa lakum, adinka idiin abuuray, maa fi lardi idiin abuuray, ay alarda iyo wamaa fiiha, dhulkii iyo wixii dhex ahaadayba, jamiican xaal ay dhan yihiin, litantaficuu bihi, si aad u intifaacsataan, wa tactabiruu, ugu cibro qaadataan. Markaa waxaad nafcisanaysaan oo dheefsanaysaan iyo waxaad ku cibro qaadanaysaan, labadaasuu u qaybsamaa waxa dunida guudkeeda saaran. Adinkaa saas darteed laydiin abuuray. Uma istawaa, markaa dhulka la abuuray kabacdi Alle waa u qasday. Istawaa ay qasada, Alla waa u qasday, bacda khalqi alardi waa u qasday, ila asamaa yuu u qasday, oo fasawaahunna ay sayarahunna, wuxuu Ilaahay ka dhigay. Addamiiru yarjicu ila asamaa liannaha fii macna aljamci alaayilati ilayhi. Fasawaahunna, hunnadaasi samaday u noqonaysaa ee hadda hal samaa la sheegay, jamcani waa maxay?
Jamcu hadhow bay jamac ahaan doontaa wey, biictibaari maa tasiiru ilayhi baa la jamciyey, ay sayarahaa. Sawaahunna macnaheedu wasayarahaa wuu ka dhigay oo ka ahaysiiyey, kamaa fii aayati ukhraa faqadaahunna, fasawaahunna iyo faqadaahunna waa isla macnaa. Wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin buu ka ahaysiiyey, sabca samaawaatin. Marka sabcadaas inay mafcuulu haanii sawaa u tahay, sawaadaasoo bimacnaa sayara ah, iyo inay tamyiiz tahay, labadaba waa la sheegaa. Wa huwa ilaahayna bikulli shayin caliim, wax walba alla waa midka ku cilmi leh, mujmalan iyo wa mufasalan, duubduub iyo faahfaahin intaba wax walba ilaahay waa midka ku cilmi lehe. Afalaa tactabiruuna ana alqaadira calaa khalqi dalika ibtidaa'an huwa acdamu minkum, wa huwa acdamu minkum. Allaha subxaanahu wa tacaala shaygaas markii horeba abuuray, isagoo shaygaasi aad idinkaga weyn yahay, ma waydan ku cibro qaadanayn allaha shaygaa abuuray oo aadka idinkaga weyn? Huwa qaadirun calaa icaadatikum, inuu soo celintiinna awoodo. Allihii cirka iyo dhulkaa idinka waaweyn markii horeba abuuray, adinka inuu idin soo celiyo ma waydan ku cibro qaadanayn? Maxaa ku adkaysiinay? Sow asagu markii horeba ma bilaabin oo ma ahaysiinin? Wuu ahaysiiye, wuu bilaabay. Waid qaala rabbuka, waqti xus Nebi Maxamedow Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati uu ku yidhi: innii anigu jaacilun baan ahay mid yeelaya ayaan ahay, fil ardi dhulka dhexdiisa yeelaya, khaliifatan yeelaya. Qaaluu waxay dhaheen: atajcalu ma waxaad yeelaysaa fiihaa dhulkii dhexdiisii man axad miyaad yeelaysaa, axadkoo yufsidu fiihaa kharibahaya, wayasfiku dimaa'a dhiigagga daadinhaya, wa naxnu nusabbixu bixamdik, annagoo kuu tasbiixsanayna, annagoo weliba mahaddaadii ku darayna, wa nuqadisu laka ku tahirayna, oo allaha ceeb la'aanta ah subuuxun quduusun ku dhahayna. Nusabbixu bixamdika wa nuqadisu lak, ay nutahiruka, ku dahirayna adiga oo wax aadan u qalmin iyo ceeb oo dhan kaa hufayno oo kaa dheeraynayno. Maxaa uga baahanta bashar iyo bini aadan dhulka Khaliif ka noqda? Maxaad uga baahantahay? Qaala ilaahay baa yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun, wax aydan ogayn baan anigu ogahay, wax aydan ogayn baan anigu ogahay. Wacallama ilaahay waa uu baray jalla wacalaa Aadama, ilaahay waa uu baray alasmaa'a yuu baray, magacyadii ayuu ilaahay baray Aadam kullahaa dhammaanteed, yacnii asmaa'a almusamayaat, waxyaabihii magacyada lahaa oo dhan magacoodii buu baray. Uma caradahum, ilaahay waa u bandhigay musamayaadkii, waxyaabihii magacyada lahaa yaa ilaahay u bandhigay malaa'igtii, cala almalaa'ikati. Faqaala ilaahay baa yidhi: ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i, ashyaadan magacyadooda sheega, in kuntum saadiqiina, haddii aad tihiin kuwa ku saxan. Asidqu hunaa asawaab, maxaa yeelay inay been sheegaan baan suurtagal ahayn oo waa macsuumiin. Marka haddaad sawaabta adinku haysaan oo aad Nebi Aadam iyo durriyaddiisa ka fadli badan tihiin oo wax idinka cilmi badan aysan jirinin, ashyaadan magacyadooda ii sheega. Qaaluu waxay dhaheen: subxaanaka, eebbahayow ceebla'aataye, laa cilma lanaa, cilmi nooma sugna annaga, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane. Waxyaabahaadna bartayna asmaadan ashyaadan asmaadood ka mid ma ah. Innaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala yaa Aadamu anbi'hum, malaa'igta u sheeg, biasmaa'ihim, ashyaadan magacyadooda u sheeg. Fa anba'ahum, waa u sheegay, shay walbaaba magaciisa buu saaray. Falammaa anba'ahum, markuu u sheegay biasmaa'ihim, qaala alla waxa uu yidhi isagoo malaa'igtii la hadlaya: alam aqul lakum, ma waanan idin dhihin aniga, Innii anugu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi, cirarkiiyo dhulka dhexdooda waxa ku qarsoon baan ogahay. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduun, waxaad bannaanka soo dhigaysaan iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Sow saa idima dhihin. Waid waqti xus Nebi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, oo fasajaduu markaa ay sujuudeen, ilaa Ibliisa ma ahe, Ibliis ma ahe. Maadaa facala? Muxuu sameeyey Ibliiskaasi? Abaa, waa diiday, wastakbara, waa iskibriyey, wa kaana wuxuu ka mid ahaaday min alkaafiriina buu ka mid ahaaday. Wa qulnaa waxaan nidhi, yaa Aadamu, hoy Aadamow, uskun deg, anta adigiyo wa sawjuka xaaskaaga dega, aljannata dega, wa kulaa cuna, minhaa jannadaa xaggeedana cuna, aklan cunitaan, ragadan oo waasic ah, ragadan waasica, xaysu shi'tumaa, meel alla meeshaa doontaanba cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedatan, oo fatakuuna aad ka mid noqotaan min aldaalimiin. Faazallahuma ashaytaan, shaytaan baa simbirirxiyey, canhaa ay bisababihaa, geedkii sababtiisa yuu ku simbirirxiyey shaydaankii. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka saaray, mimaa kaanaa fiihi, waxay ku dhex jireen oo barwaaqa yuu ka saaray. Wa qulnaa waxaan nidhi, ihbituu, daadegta, dega oo jannadii ka daadega, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale cadowgun buu u yahay, walakum waxaad leedihiin fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaad leedihiin, mustaqarun, makaan sugnaansho, iyo wa mataacun dheef, ilaa xiinin intii muddo. Fatalaqaa Aadamu, Aadam baa kala kulmay, min rabbihi kala kulmay, kelimaatin buu la kulmay, kelmad, kelimaad Ilaahay ilhaamiyey oo qalbigiisa Rabbi ku soo tuuray yuu Rabbi xaggii kala kulmay. Fataaba calayhi, Allah ka toobad aqbalay markaa, ay fadacaa biha, kelimaadkii ku ducaystay, rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Kelmadahaasuu xag Ilaahay kala kulmay oo qalbigiisa Alluu ku ilhaamiyo lagu soo riday. Faqaalahaa wadacaa biha, kelmadihii buu ku dhawaaqay oo uu ku ducaystay. Fataaba calayhi, qabila towbatahu, Ilaahay toobaddiisii buu aqbalay. Innahu Ilaahay huwa jalla wacalaa attawaabu yuu ahaaday, mid toobad aqbal badan buu ahaaday, calaa cibaadihi ka toobad aqbal badan, alraxiimu bihim u naxariis badan. Waid waqti xus, yacni wadkur yaa Muxamed, xus rasuulkii Ilaahayow, id waqti xus qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati uu ku yidhi, innii anigu jaacilun baan ahay, mid yeelaya ayaan ahay, fil ardi yeelaya, khaliifatan yeelaya. Alkhaliifatu man yakhlufu gayrahu, qof qof kale booskiisa gelahayo oo ku jira weeyaan, wayanuubu manaabahu, isaga naa'ib ka ah. Asalka waa saasoo waa faciil bimacnaa faacil ah, ta'duna waa lilmubaalaqati, ku xeel dheeraansho darteed baa ta'daana meeshaa loo geliyey. Marka khilaafada Ilaahay subxaana wa tacaala jihadiisa laga yahay waxa uu yahay in dhulka amarka Ilaahay lagu fuliyo. Maxaa yeelay basharkiiyo aadanaha iyo makhluuqaadku Ilaahay si toosa amar ugama qaadan karaan, si toosa Ilaahay amar ugama qaadan karaan. Marka rusul baa Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Rusushaasi amarkii Ilaahay uu mukallafiinta amri lahaa yay amrayaan oo gaarsiinayaan. Khaliifo macnaheedu waa saas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa khaliifa qowman yakhlufu bacduhum bacdaa, dad ayagu isbedbedeli doono oo dunida dhexdeeda markay qola tagtaba qolada kale ay beddelkooda geli doonaan, qarnan bacda qarnin wa jiilan bacda jiilin, ka qowlihi tacaala wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi.
Alla waa kii idinka yeelay kuwa dhulka isku bedbedela idinka yeelay. Sidaasna khaliifada macnaheedu waa ay tahay. Marka waa kaa kuuli yakhlufunii, wuxuu aniga Khaliif iiga yahay fii tanfiidi axkaamii, axkaamtayda fulinteeda, fiiha dhulka dhexdiisa. Axkaam xukunnadii Ilaahay ayuu dhulka ku fulinayaa, sidaasuu Ilaahay khaliifkiisii u yahay. Wa huwa kaasina Aadamu. Qaaluu atajcalu, ma waxaad yeelaysaa bay yidhaahdeen malaa'igtii, fiihaa dhulka dhexdiisa man yufsidu fiihaa, cid fasahaadinaysa dhulka, bilmacaasi ku fasahaadinaysa, oo wayasfiku dimaa'a, dhiigag ku daadinaya. Ka maxay ku ogaadeen Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo durriyaddiisu dhulka inay fasahaadin doonaan? Maxay ku ogaadeen? Lacallahu licilmin khaas, cilmi gaaraho Ilaahay ayaga u siiyey inay ku ogaadeen baa dhici karta, ama abuurista uu leeyahay ay ku ogaadeen, amase waxyaabo ayaga ka horreeyey oo dhulka joogay oo fasaadkii macaasida la yimid ee uga qiyaas qaateen. Wayasfiku dimaa'a, dhigag daadinaya, yuriiquhaa bilqatli kamaa facala, say sameeyeen, banuljaanni ay sameeyeen, jaan awlaadiisii ay sameeyeen. Jaankaas waa abuljinni, jinni aabbihiis. Qiila waxaa la yidhahdaa jaankaasu huwa Ibliis, Ibliis weeyaan baa la yidhahdaa. Dhulkay fasahaadiyeen, malaa'ig baa loo diray, waa ay baabi'iyeen, qaarna way kala firdhiyeen. Ibliiskaasoo kii ugu weynaa ahaana waa soo khafaaleen. Marka qoladii ugu ka horraysay siday yeeleen bay kuwana yeelayaan bay leeyihin. Wa kaanuu fiihaa, jaankaas awlaaddiisu waxay ahaayeen dhulka dhexdiisa. Falamaa afsaduu, markay dhulka fasahaadiyeen, arsala Allaahu calayhim, Allah ku soo diray almalaa'ikata, fataraduuhum, jaankaas awlaaddiisii waa cayriyeen, ila aljazaa'iri iyo waljibaali, meelaha jasiiradaha iyo buuraha iyay u cayriyeen, oo dhulkii bannaanaa waa laga cayriyey. Marka kuwo kale oo dhulka khariba miyaad dhulka dhexdiisa yeelaysaa bay dhaheen. Istifhaamta su'aal bay weydiinayaan. Wa naxnu nusabixu bixamdika, xaal aan annagu tasbiixsanayno, mutalabisiina annagoo ku dheehan, bixamdika, ay naquulu waxaan dhahaynaa, subxaana Allaahi wa bixamdihi yaan dhahayna. Alxamdu lilah, annagoo subxaana Allaahi wa bixamdihi kuu dhahayno. Wanuqadisu laka, ay nunasihuka, ku nasahayna oo ku tahirayna, camaa laa yaliiqu bika, kaa tahirayna oo kaa nasahayna. Fallaamu zaa'ida, nuqadisu laka bimacnaa nuqadisuka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laamtaasi waa litacliil, oo waan dahiraynaa liajlika ayaan ku dahiraynaa, saasaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa litacdiyati alficli, oo waxay la mid tahay midda ku jirta maalanba yusabbixu lilaahi oo kale kuwa ku jirta, laamtaasoo kale weeyaan. Masiido maahan waa la yidhaahdaa. Fa naxnu axaqu bilistikhlaaf, saasay leeyihin, in annaga khaliifana laga dhigo oo dhulka beddelkooda kuwaasna loo dhiibo annagaa ka mudan, saasay leeyihin. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: innii aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan ogaynoo, min almaslaxati ku jirta fi istikhlaafi Aadama, Aadam in Khaliif laga dhigo oo dhulka isaga loo dhiibo oo gacanta loo geliyo, maslaxadda ku jirta waxaydan adinku ka ogeyn ayaan ka ogahay. Wa anna duriyatahu, waxaan kaloo ogahay ubadka Nebi Aadam, fiihim almutiicu waalcaasi, waxaa dhexdooda ka soo bixi doona mid Ilaahay ateeca iyo mid caasi ah, laakiin adinka sidaas ma tihidinoo kulligii wada mutiiciin baa tihi. Fayadharu alcadlu baynahum, markaa cadaaladdii baa bannaanka soo dhacaysa. Faqaaluu, malaa'igtii baa is yidhi ayaga: lan yakhluqa rabbunaa, rabbigeen ma abuuri doono, khalqan akrama calayhi minnaa, korkiisa annaga nooga karaamo badan, walaa aclama, khalqi naga cilmi badanna Ilaahay ma abuuri doono. Malaa'igtii baa sidaa istiri buu yidhi, lisabqinaa lahu wa ru'yatinaa maa lam yarahu, waayo annagaa ka horraynay makhluuqaas, wuxuusan arkinna waan aragnay. Fakhalaqa Allaahu tacaala, Ilaahay baa abuuray Aadama min adiimi alardi, Dhulka wejigiisa yaa Ilaahay ka abuuray. Bian qabada minhaa, wuxuu ka soo qaaday qabdatan, cantoobo, min jamiici alwaanihaa, midabyadeeda oo dhan. Wa cujinat bilmiyaahi, biyihii yaa lagu markaasi rifaaqay oo lagu qasay, almukhtalifati ee kala duwanaa. Wa sawaahu, Ilaahay baa simay. Wa nafakha fiihi ruuxu, naf buu ku afuufay. Fa saara, wuxuu ahaaday Aadam calayhi salaam xayawaanan, noole yuu ahaaday, xasaasan oo dareen leh, noole dareen leh yuu ahaaday. Marka ayada bacda an kaana, markuu ahaa ka bacdi, jamaadan, markuu ahaa waxaan naf lahayn oo aan dareen lahayn, markuu ahaa ka bacdi wuxuu noqday shay nool oo dareen leh yuu ahaaday. Wacallama, markaasa Ilaahay uu baray Aadama, wuxuu baray alasmaa'a, magacyadii, ay asmaa'a almusamayaati, waxyaabaha magacyada leh magacyadooda oo dhan buu baray. Kullahaa, musamayaadkaas asmaadoodii oo dhan buu baray. Bian alqaa fii qalbihi, Ilaahay baa qalbigiisa ku riday cilmaha, cilmigeeda Ilaahay qalbigiisa ku riday. Mucallam buu ahaa. Uma caradahum, musamayaadkii yaa Ilaahay u soo bandhigay. Fiihi waxaa ku sugan taqliibulcuqalaa yaa ku sugan ee hum baa layidhi. Humtaas waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh baa loo isticmaalaa. Marka waxyaabaha kan musamayaadkaa wax caqli leh iyo waxaan caqli lahaynba way isugu jiraane, laakiin kuwii caqliga lahaabaa la qaalib yeelay. Cala almalaa'ikati buu u bandhigay. Faqaala, markaasaa Ilaahay waxa uu yidhi lahu, malaa'igtii ku yidhi, tabkiitan, isagoo markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaananaya ereygay isdhaheen: ambi'uunii, ii sheega malaa'igtiiyey, akhbiruunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, musamayaadkan magacyadooda ii sheega, in kuntum saadiqiin, haddaa run ku sheegaysaan, fii annii laa akhluqu aclama minkum ow annakum axaqu bilkhilaafati, inaan wax adinka idinka cilmi badan aan abuurayn ama adinku aad khilaafada ka mudan tihiin. Haddii aad sawaab arrintaasi ugu taagan tihiin, ashyaadan magacyadooda ii sheega. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: subxaanak, tansiihan laka, hufnaan iyo ceeb la'aan baa kuu sugnaatay, can ilictiraadi calayka, aad ka ceeb la'dahay in lagu mucaaradeeyo, aad ka ceeb la'dahay. Laa cilma lanaa, saasay dhaheen, cilmi nooma sugna ilaa maa callamtanaa iyaahu, wixii asagaadna bartay maahe ee innaka adiga ant adiga alcaliimu yaa tahay cilmi badane, alxakiimu xikmad badan. Aladii laa yakhruju shayun can cilmihi iyo wa xikmatihi, wax ka baxaya aysan jirin. Qaala tacaala: yaa Aadamu anbi'hum, u sheeg malaa'igta, biasmaa'ihim, asmaa'i almusamayaati, waxyaabaha la magacdhabay magacyadooda u sheeg. Fasamaa kulla shayin bismihi, wax walba magaciisuu ku magacaabay. Wadakara xikmatahu alatii khuliqa lahaa, dantii loo abuurayna waa sheegay. Shay walbaa magaciisiiyo dantii loo abuurayba waa uu sheegay. Falamaa anba'ahu, markuu u sheegay biasmaa'ihim, qaala tacaala, Ilaahay baa ku yidhi lahu malaa'igtii muwabikhan, asagoo ku eedaynaya arrinkii ay dhaheen: alam aqul lakum, ma waanan anigu idin dhihin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay qayba samaawaati waalardi, ay maa qaaba fiihimaa, cirka iyo dhulka wixii ku dhex maqan oo makhluuqaadka ka maqan anaa og, soo idima dhihin? Wa aclamu, waxaan ogahay, soo idima dhihin, maa tubduuna tudhiruuna, waxaad muujinayseenoo min qowlikum ah, atajcalu fiiha ilaa aakhiri aaya, iyo wamaa kuntum taktumuuna, waxaad qarinayseenoo tusiruuna oo aad qarsanayseenooo min qowlikum ah, lan yakhluqa akrama calayhi mina walaa aclama, aad qarsateen. Intaba waan ogahay, soo idama dhihinin? Wadkur, xus, id waqti qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi: usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, sujuuda taxiyatin, sujuud salaan ah, cibaado ma ahee, bilinxinaa oo isi soo foorani, isi soo gudid keliya ah. Fasajaduu, markaasay sujuudeen, ilaa Ibliisa maahe. Wa huwa ibliiskaasi abuljinni, jinni aabbihiis wey. Kaana waa ahaa bayna almalaa'ikati yuu ahaa, malaa'igta dhexdeeda yuu ahaa. Muxuu ka dhex samaynaya? Allahu aclam. Abaa, xaal uu diiday, imtanaca cani sujuudi, wastakbara, takabara canhu, iska weynaysiiyo. Wa qaala, uu yidhi: ana khayru minhu. Wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriina fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisana kaafir buu ku ahaa.
Ee walba gaal buu ah. Marka mufasiriinta qaar baa tilmaamay in kuwii lagu duulay oo jinniga ahaa mid laga soo khafaashay inuu ahaa oo meesha khafaal u joogay. Ruuxa markaa xabsiga ku dhex daaho muddo xabsiga isaga dhex jiraa, marka dambe askartuu ka mid noqdaa oo cid alla cidda asaga gadaashiisa la keenaba isagaa u taliyo oo oday oo taliyo uga ah. Maxbuus marka duquubay buu ahaayoo malaa'igta iska dhex jooga, saasaa la sheegay, ee malaa'igta ka mid ma ahayn. Imtanaca cani sujuudi, sujuuddii buu diiday. Wastakbara, takabara canhu, sujuuddii buu iska weynaysiiyey. Wa qaala, wuxuu leey: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Wa kaana min alkaafiriina, gaal buuna ahaa. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wasawjukaa, deg Xawaa. Wa kaana, waxaana ahayd, khalaqahaa inuu ka abuuray min dilacihi alaysari, feertiisa bidix yaa laga abuuray Xawaa. Aljannata dega, wa kulaa minhaa, jannada xaggeeda cuna, aklan cuna, raqadan oo waasica, laa xajra fiihi, aan xayiraad lahayn, cidan ida xayiraysa ma leh. Xaysu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geeddaani, bilakli minha, geeddaan inaad cuntaan ha u dhowaanin. Wahiya, geeddaasi, alxintatu aw ilkarmu weeye. Allah Allah, Ilaahay baa ka warqaba subxaana wa tacaala. Sarreen bay ahayd iyo canab bay ahayd iyo Allahu aclam, Ilaahay baa ka warqaba. Geeddaasi nooca ay ahayd, geedaha miday ka ahayd, Ilaahay magaceeda ma sheegin, Nebiguna sala Allahu calayh wasalam sunnadiisa kuma bayaaninin. Marka waxyaabihii israa'iiliyaadka ahaa oo dad yowgii naga horreeyey kitaabadooda ku qornaa oo laga soo guuriyey weeyaan, inay tahayna waa suurtagal, inaysan ahaynna waa suurtagal. Oo fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiina. Faazallahuma ashaytaan, shaytaan baa simbiririxiyey oo sidbiyey. Shaytaan yaa sidbiyey oo simbiririxiyey. Ama naxaahumaa, asaalahumaa, waa dhaqaajiyey. Wa naxaahumaa, waa fogeeyey. Canhaa, jannadii buu ka fogeeyey. Sidaa waa la yidhahda, jannadii buu ka fogeeyey oo ka dheereeyey. Amase azallahuma shaytaanu, shaytaan baa simbiririxiyey, canhaa bisababihaa, ay bisababi shajarati, geeddii sababteeda. Bian qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: hal adullukumaa calaa shajarati alkhuldi? Waqaasamahumaa, alluu ugu dhaartay, inahu lahumaa la min annaasixiina. Faakalaa minha faأkhrajahumaa, Allah ka soo, faأkhrajahumaa, shaydaankiibaa wuxuu ka saaray, mimaa kaanaa fiihi, barwaaqadii ay ku dhex jireen yaa shaydaankii ka saaray, sabab u noqdo min annaciima. Waqulnaa, waxaan idhi: ihbituu, daadega, ila alardi, u daadega, antumaa labadiinnaan, bima shtamaltumaa calayhi min duriyatikumaa, iyo awlaadda aad wadataanoo Ilaahay dhabarkiinna u ka abuuri doono. Adinka iyo awlaadda dhabarkiinna Ilaahay idinka soo saari doono, aad idinka farcami doontaba, daadegoo jannadii ka daadega. Bacdukum, xaal qaarkiin, libacdin, qaarka kale, cadowan u yahay, ay bacdu duriyati libacdin caduwun, aadanaha isaga cadow isku noqon doona hadhow. Min dulmi bacdikum bacdan. Marka Aadam iyo Xawaabaa col noqonaya, macnuhu sidaa ma ee awlaadda ka farcami doonta yaa col isku noqon doonta. Walakum, waxaad leedihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meel aad ku nagaataan, mowdicu qaraar, meel aad ku nagaataan. Wa mataacun baad leedihiin, maa tatamatacuuna bihi, waxaad dheefsataanoo min nabaatiha ah, ilaa xiinin, ilaa waqti inqidaa'i aajaalikum, inta muddadiinnu ay go'ayso. Fatalaqaa Aadamu, Aadam baa kala kulmay, min rabbihi wuxuu kala kulmay, kelimaatin buu kala kulmay, alhamahu iyaahaa, Ilaahay uu waafajiyey. Wa fii qiraa'atin binasbi Aadama wa rafci kalimaat, fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun, taasna waa la akhriyay.
Oo markaa waxay noqonaysaa jaa'a min rabbihi kalimaatun, Aadam calayhi salaatu wasalaam rabbigii xaggii kelimaad baa uga yimid. Faqaalahaa kelimaadkii buu yidhi, wadacaa biha waa ku ducaystay, fataaba calayhi, alla toobaddiisii buu aqbalay. Innahu Ilaahay huwa tawaabu, toobad aqbal badane ayuu ahaaday, Alraxiim ee naxariis badan. Qulna waxaan ku nidhi markaa ihbituu minhaa, jannadii ka daadega, jamiican xaale aad dhan tihiin. Waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis markaa. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idinkaga yimaado, minii aniga xaggayga, hudan hanuun, kitaabun wa rasuul, faman tabica hudaaya, ciddii aniga hanuunkayga raacda, falaa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma ahan, walaa hum yaxzanuuna, kuwa tiraanyoonayo murgayana ma ahan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo wakadabuu biaayaatinaa beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabunaari, naarta dadkeeda weeyaan, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeedii baynay khaaliduuna ku yihiin. Yaa banii Israa'iila, awlaaddii Nebi Yacquubey, udkuruu xasuusta oo xusa nicmatiya, aniga nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum, dushiinna idinkugu nicmeeyey. Wa awfuu bicahdii, ballankaygii oofiya, uufi bicahdikum, aniguna ballankiinnii baan idiin oofinayaaye. Wa aaminuu rumeeya, wa iyaaya aniga uun farhabuuni iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa ansaltu, wixii aan soo dejiyey, musadiqan xaale uu yahay mid u rumaynaya limaa macakum, wixii miciinna ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin bihi, mid ku gaalooba midka ugu horreeya ha ahaanina. Yuhuudda imaan doonta gadaashiinna adinku kufriya gaalnimo ha u bilaabinina. Walaa tashtaruu biaayaatii, aniga aayadahayga ha ku bedelinina, hamanan qaliilan, xoogaa adduunyaa. Wayaaya fattaquuna, anigoon iga baqa. Walaa talbisu alxaqa, xaqa ha ku khaldina, bilbaadili ha ku khaldina. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum taclamuuna, adinkoo og. Wa aqiimuu salaata, salaaddii ooga, wa aatuu sakaata, sakadii bixiya, warkacuu tukada, maca raakiciina tukada, inta tukanaysa macooda tukada. Ata'muruuna annaasa, dadkii miyaad faraysaan, bilbiri miyaad faraysaan, khayrkii miyaad dadka faraysaan? Wa tansawna anfusakum, naftiinna waad iloobaysaan miyaa, waad ka tegaysaan khayr inaa fartaan? Wa antum tatluuna alkitaaba, adinka oo kitaabkii akhrinhaya, afalaa tacqiluuna, wax ma garanaysaan miyaa? Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri, samirkii kaalmaysta, waasalaati kaalmaysta. Wa innahaa salaadaasi lakabiiratun, waa ku culus tahay, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa mutawaadiciinta ma ahe, aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna malaynhaya oo huba. Dannigu maanta waa yaqiin weeyaan, yuuqinuuna weeye, huba annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum ilayhi raajicuuna, xagga Rabbigoodna loo celin doono huba. Yaa banii Israa'iil idkuruu nicmatii, nicmadayda xasuusta oo xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum wa annii fadaltukum, waxaad kaloo xasuusataan in aan idinka saramariyey cala alcaalamiin, xilligii adinku aad muslimiinta ahaydeen ummadda inteeda kale inaan idinka saramariyey xasuusta. Wattaquu iska ilaaliya yowman maalin, maalinkaasoo laa tajzii fiihi, maalinkaa dhexdiisa aanay taraynin, nafsun nafi can nafsi, naf kale, shay-an, waxba aanay ka taraynin oo ka difaacaynin. Walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minhaa naftaasna shafaaca aan laga aqbalaynin. Walaa yuukhadu minhaa, nafta aan laga qaadaynin, cadlun, xoolo ay isku furato aan laga qaadayn. Walaa hum yunsaruuna, kuwo xag Ilaahay looga hilinayana aanay ahayn. Qulnaa waxaan idhi ihbituu daadega, minha min aljannati jamiican, xaala aad dhan tihiin daadega, adinkoo dhan oo dhammaystiran jannadii ka dega. Kararahu liyactifa calayhi, waa soo labiceliya Alle siduu ugu cadfo. Fa imaa fiihi waxaa ku sugan idqaamu nuun in In nuunteedii ashardiyati ee shardiyada ahayd fii maa lagu idqaamay maadii azaa'ida ahayd, xagga icraabta ziyaado ka ahayd, ee macno Ilaahay og yahay iyo xikmad dheer xambaarsanayd. Marka fa imaa ya'tiyannakum, in ya'tiyannakum unbaa saasoo kale marka ay tahay baa loo tarjumin oo annagu dee aanu macnaynayna, laakiin macno dheeraada iyo xikmad Alla meesha u keenay baa jirto ay xambaarsan tahay. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii aniga hudan, hadduu xaggayga aniga hanuun idin. Marka Nebi Aadam iyo Xawaa iyo awlaadda Ilaahay ka abuuri doono weeyaan waxaa khitaabku ku socdaa. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idinkaga yimaado, minii aniga xaggayga hudan hanuun oo kitaab iyo rasuul ah, faman tabica hudaaya, aniga hanuunkayga ciddii raacdo oo fa aamana bi, anigay rumayso, wa camila ku camalfasho bitaacatii, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahan, walaa hum yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonayana maahan, fi laakhirati bian yadkhuluu ljannata, jannay gelayaan. Marka cabsi iyo walwal iyo tiiraanyo murugi agtooda ma taallo. Jacalanii allahu wa iyaakum min ahliha. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa, kutubtayadii, ulaa'ika kuwaasina asxaabu naari wey, hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun bay ku ahaanayaan, maakisuuna waa ku nagaanayaan abadan, laa yafnuun ma dhammaanayaan, walaa yakhrujuuna ka soo bixi maayaan. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil waa Nebiyullaahi Yacquub, Nebi Yacquub owlaaddiisii ka farcantay weeyaan qoladan. Markaa udkuruu xasuusta oo xusa nicmatii, aniga nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum a idinkugu nicmeeyey adinka, ay calaa aabaa'ikum, aabbayaashiinnii hore a idigu nicmeeyey. Oo maxay ahayd nicmooyinka? Maxaa ka mid? Min alinjaa'i min Fircawna, Fircawn baa laga badbaadiyey, wa falqi albaxri, baddii baa loo kala dhambalay, wa tadliili alghamaami, daruuraa lagu hareeyey, wa insaali ilmanni wasalwaa baa loo soo dejiyey, wa gayri daalika, bian tashkuruuha ku xusa inaad uga mahadnaqdaan biaacatihi, aad ku shukrisaan. Saasaa nicmada dikrigeedu saasuu noqonaya, Allaha muncimka ah cibaadadiisa inaad uga jawaabtaan nicmadaas. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu nicmeeyo, nicmadaasi Ilaahay inaad ku garato, ku caabuddo yaa la doonaya. Hadday caafimaad tahay iyo hadday arsaaq tahay iyo hadday wax walba tahayba, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ku caabuddo yaa la rabaaye. Ilaahay nicmadiisa inaad Rabbi ku caasida ma ahan. Caafimaadka iyo indhaha iyo maqalka iyo dhegaha iyo socodka iyo awoodda iyo qudradda iyo hawada aad cabcaysid, aad jiidaysid, iyo arsaaqda aad cunaysid dhammaantoodba, iyo xoolaha iyo maalka, xag Ilaahay bay kaaga yimaadeen. Marka ha noqonin jazaar nicmooyinka dafira ha noqonine, Allaha muncimka ah u mahad celi. Oo see ugu mahad celinaysaa? Qowlan iyo wa ficlinba. Afkana alxamdu lilaahi ka dheh, qalbigana nicmadahaas iyo Allaha qaadirkaa ka aamin, xubnahana Ilaahay daacadiisii ka samee. Shukrigu waa kaas. Wa awfuu bicahdii, ballankaygii oofiya, alladii ballankaasoo cahidtuhu ilaykum waa idinkula ballamay, oo muxuu ahaa? Min aliimaani bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed haddii Alla soo saaro inaad rumaynaysaan oo raacaysaan. Wa iyaaya, aniga oo keliya, farhabuuni ay khaafuuni, iga baqa, fii tarki alwafaa'i bih duuna hayri, cid kale ha ka baqinina ee aniga iiga baqa ballanka baxyada, aniga iiga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa ansaltu, wixii aan soo dejiyo, min alqur'aani ah, musadiqan xaal qur'aankaasi u rumaynayo, limaa macakum, waxa miciinna ahadayoo min atawraati ah, bimuwaafaqatihi lahu fi tawxiidi. Fi tawxiidi, qur'aan towraad ayuu waafaqsan yahay, towxiidku ku waafaqsan yahay, akhlaaqdii buu ku waafaqsan yahay, waxyaabihii akhlaaq xumada ahayd reebitaankeedu ku waafaqsan yahay. Walow bacdalfuruuci ba hasu khilaafsanaaday oo qolo walbaaba wixii ayaga laa'iqa u ahaa ha loo jideeye, laakiin usuushii waa ka midaysan yihiin. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin bihi, mid ku gaalooba ka u horreeya ha ahaanina, oo min ahli lkitaabi ah, lianna khalafakum, fa'ba halkaasi waa khalafakum, qaafta waa khalade.
Lianna khalafakum, kuwa idinka dambeeyaahay, tabacun lakum, adinka idin raacsan yihiin, fa ismuhum calaykum, kuwaas dembigooda korkiinnu u ahaanaya, ila adinkaa kufriga u bilaabay. Walaa tashtaruu. Marka maanta waxa yuhuud iyo nasaariyo kirishtaan joogo oo kafara ah, kuwii Nebi Maxamed xilligiisii joogay oo kufriga iyo gaalnimada u bilaabay, dembigooda korkaa laga saaray, ayagana dembigoodii waa leeyihi, ile ayagaa baadiyeeye. Walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, tastabdiluu biaayaatiha, ha ku bedelanina, allatii aayadahaasoo fii kitaabikum ku suganoo min nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebiga tilmaantiisaa, hamanan adduunyo qaliilan yar, ay caradan yasiiran, adduun yar oo min addunya. Laa taktumuuha, ha qarinina astaanta Nebi Maxamed ee kitaabkiinna ku taalla, khawfa fawaati maa ta'khuduunahu min safalatikum ama saafilatikum, dadkiinna shacabka ah ee caamadiiyo wax magaratada xoogaaga aad ka qaadanaysaan ha ku bedelinina xaqa qarintiisa ha ku bedelin. Oo waxay leeyihin haddaan sheegno wixii kitaabka ku yaallay, madaxtinimadii ri'aasada aan kuwa aan ku haysanno iyo siyaarada ay noo keenayaan yaan waayeynaa, saasay leeyihin. Marka siyaaro qaadasho xaqa ha uga teginina, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahy. Wax badan baa marka waxaa dhacdaa in culumma waxyaabo baatil ah ay ka aamusaan oo uga aamusaan maslaxad adduunu ayagu ay markaa leeyihiin, ayagoo ilaalinaya oo dhowraya, ayagoo oo hadday dhahaan waxaani waa baatila ka jooga, ayagii shacabkii baa isku dhacay. Marka intay martabadoodii iyo masiladoodii waayi lahaayeen, shacabkii bay dabakacayaan. Waxaa ka mid ah markay qabaa'ilku islaynayaan, culumaa la odhanayaa inta la fadhiisiiyo qur'aan akhriya oo kuwaas asmeeye naga soo horjeeda yaa la odhan. Marka sidaasi sax ma ah inaad qola habaartaan, qolo u ducaysaan, ishaysata ma ahee, inaad islaax iyo nabadgelyo dhexdooda ka shaqaysaan baa la doonaya, saasaa la doonaya. Hadday diidaanna aad ka beri noqoto, Ilaahayna u bariso, aad tiraa Ilaahu tawfiiqda iyo islaaxa waafaji. Laakiin inaad qolo la safato ma ah, ood garabkoola tahay oo qabiil garabkoola tahay ma ah. Oo la culummadeennii caamadu culummada ay yeeshaan oo kuwa ay bahdilaan weeyaan oo sharaftii qiimaha ay ka qaadaan, kuwaan yuhuudda Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamahayo kale weeyaan, oo maslaxad iyo dan ay dadka ka qaadanayaan darteed xaqi u qarinayaan. Ha u qarin, beri ka noqo, bannaankaa ka istaag, xaqa u sheeg. Waiyaaya fattaquuni, aniga uniga baqa, khaafuunii fii daalika duuna hayrii, aniga arrinkaas iiga baqo oo cid kale ha ka baqin. Walaa talbisuu alxaqa, ay laa takhlitu alxaqa, xaqa ha ku khaldina oo ha ku dheehina, alladii xaqaasu ansaltu calaykum aan soo dejiyey, bilbaatili ha ku dheehina, baatilka oo taftaruunahu adinku aad samaysanaysaan. Kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey ayay ku darayaan erayo beena oo ayagu ay sameeyeen ayay ku darayaan oo qaar ku beddelayaan oo aaraadooda iyo maskaxdooda ku tarjumayaan oo ku fasirayaan. Wa taktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa, xaqa ha qarinina oo nebiga sifadiisii ah iyo xaqa oo dhanba. Wa antum taclamuuna, xaad ogtihiin annahu alxaqu, inuu nebigu xaq yahay. Aladii min awsaafi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaqaasoo nebiga tilmaamihiisa ah, fii kutubikum oo fataktumuunahu can cawaamikum, caamadiinna aad ka qarinaysaan. Wataktumu lxaqa, wowdaasiinay waawalmaciyatahaa bannaan. Wataktumu lxaqa maca an taktumu lxaqa la yidhaahda marka ayada saana waa bannaanta. Waaqiimu salaata, salaadii ooga, waaatuu sakaata, sakadii bixiye, warkacuu, tukada, yacni maca araakiciin. Dikru ljus'i wa iraadat lkulli yaa la yidhaahdaa. Qayb salaaddii ka mid aha la sheegay, dhammaan salaaddu dhan baa laga wadaa. Ay salluu maca almusalliin Muxamadin iyo wa asxaabihi la tukada. Wanasala waxaa ku soo degay fii culamaa'ihim, waxaa ku soo degay, wa kaanuu culummadaasi waxay ahayd yaquuluuna kuwa ku dhaha liaqribaa'ihim, kuwa qaraabada la ah almuslimiina ah, uhbutuu calaa diini Muxamadin fa innahu xaqun, saasay odhan jireen. Diinta Nebi Maxamed ku sugnaado, ha ka bixinina, waa xaqe ayay ku dhihi jireen. Qaala tacaala, haddee xadiis saxiixaaba soo arooray in wiil yaroo yuhuudi oo naftu ka sii dhacayso nebigu uu yidhi aslim.
Oo aabbihii sidaa u eego yidhi: "Atic Abalqaasim, Abalqaasim warkiisa yeeloo islaam." Waa xadiid haabit oo saxiixa. Ata'muruuna annaasa bilbiri, dadkii miyaad faraysaan khayrkii? Albiru kalimatun jaamicatun lijamiici likhisaali khayr, jaamicatun likhisaal khayr. Wax alla waxa khayra oo dhan waxay soo hoos gashaa kelimatulbir, sida wax alla waxa macaasiya dunuubi ay u soo hoos gasho kelimatulifmi u soo hoos gasho. Marka ma khayrkiiyo wanaaggii oo iimaanka Nebi Maxamed la rumeeya uu ka mid yahay yaa dadkii faraysaan? Wa tansawna anfusakum, naftiinnana waad ka tegaysaan. Tatrukuunaha, annisyaanu huna atarku camdan, kas baad uga tegaysaan. Oo falaa ta'muruunaha bihi, iimaankaa ma faraysaan. Wa antum tatluuna kitaaba, xaal weliba aad Ilaahay kitaabkiisii Towreedaha akhriyaysaan. Wa fiiha alwaciid, Towreed waxaa ku sugan goodi daran calaa mukhaalafati alqowli alcamala, markaa hadalka iyo ficilku iskhilaafaan. Adinku arrintaa kitaabka ku akhrinaya miyaad samaynaysaa? Afalaa tacqiluun, atafcaluuna dalika falaa tacqiluun, ma saasaad samaynaysaanoo caqli ma lihidin miyaa? Wastaciinuu ay utlubu almacuunata, macuuno dalba. Almacuunatu waalicaanatu waa isla mid. Udlubu lmacuunata dalba calaa umuurikum, kaalmo ku dalba arrimihiinna laydinkugu kaalmeeyo, bisabri ku dalba. Wastaciinuu, kaalmo dalba, calaa umuurikum laydinkugu kaalmeeyaa, bisabri ku dalba, ay alxabsu linnafsi calaa maa takrah. Sabirku waxa weeyaan in nafta lagu celiyo waxa ay dhibsanayso, lagu talo, marka dambe waa iska aqbalaysa. Hadaad marka shay daacay iyo khayr iyo wanaag naftaadu dhibsanayso ku khasab, samiroo dulqaado, ha boodin, waa iskala qabsan doontaa. Wasalaati, salaaddii ku dalba in laydinkugu kaalmeeyo umuurihiin, salaaddii kaalmaysta. Afradahaa bidikri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaaddii gooni buu u sheegay tacdiiman lisha'niha, arrinkeeda yaa la weynaynayaa. Wa fi lxadiidi waxaa ku soo arooray: kaana nebiyu wuxuu ahaa idaa xasabahu amrun, arrin markay ku timaaddo adagi, baadara ila salaati. Marka nebiga arrin adag ku timaaddo salaaddu u degdegi jiray. Marka salaadda kaalmayso, markay wax kugu yimaadaan laba ragca tuko, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Tolow yaan wacaa iyo yaan la hadlaa iyo yaan kaashadaa iyo ha dhihin. Jeebkaaga iyo akoonkaagana ha fiirinin, quwaddaadana ha fiirinin. Marka arrin kugu adkaato, tawajah ila Allaahi subxaanahu wa tacaala biducaa'i watadaruci. Wixii kale ha ka dambeeyaan, intaa ha ka dambeeyaan. Sidaasaa nebiga dhaqankiisu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Mar alla markuu xaajiga dan yeeshaba rasuulku waa tukan jiray, Ilaahay buuna baryi jiray subxaanahu wa tacaala. Wax yarna Allaha ka dhige, haddii aad dan iyo maqsad leedahay, salaad ka hormari, Ilaahay bari, Rabbi waa sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Awooddaada ha tala saarani, maalkaaga ha tala saarani, aqoonta aad dad u leedahay ha tala saarani. Maanta marka xoogaa nagu soo adkaado, teleefoonkaynu baaraynaa, bal yaa Maraykan, Yurub noo jiro aynu u dhawaaqnaa baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hormari kulla shay, isaga ka hormari, isaga u dhawaaqo. Addoommuhu waxay gacanta ku hayaan iyo addoommahaba Ilaahay baa iska leh. Hadduu doono waa kaaga soo qaadaya, hadduu doono waa kaaga diidaya, ayagoo kula jecel yaanu cayntaynkaasuu gaarin. Waayo, laa maanica limaa acطaa walaa muctiya limaa manaca. Xag Ilaahay u carar marka. Wainahaa marka qof kastama iska yeelayaa sidaas. Wa qiila alkhitaabu lilyahuudi lamaa caaqahum can aliimaani asharahu wa xubu riyaas. Waayo waxaa lala hadlayaa waa yuhuud, marka iimaankii uu ka hor istaagay hunguri xumo iyo madaxtinimo jacayl, markay diintii ka hor istaagtay, yaa umiruu la faray bisabri, samir baa la faray. Wa huwa samirkaasi assawmu weeyaan, soomku waa sabir. Li'annahu soomkaasi yagsiru shahwata, shahwadu jebiyaa. Wa salaatana waa la faray li'annahaa tuurisu alkhushuuca, khushuuc bal dhexal siisaa, Wa tanfi lkibra. Marka soon iyo salaad baciid ma aha. Nebigu calayh salaatu wasalaam isagaa ku tilmaamay shahru sabr, sawmu shahri sabr. Nebigaa ku tilmaamay bisha Ramadaan bishii samirka yaa Ilaahay rasuulku tilmaamay. Waxaa kaloo nebigu yidhi: calayka bisawmi fainahu laa cidla lahu. Nin nabigu yidhi ii dardaaran, wuxuu ku yidhi: soon baan kuga ogahay, wax soon la mida ma jiraan. Marka soon iyo salaad kaalmaysta, soon iyo salaad kaalmaysta. Wa innahaa salaada la kabiiratun, waa ku culus tahay, haqiilatun weeyaan, ilaa cala alkhaashiciin, ilaa cala alkhaashiciina ma ahay. Khaashiciintu waa kuwee? Assaakiniina ila aaca, kuwa Ilaahay daacadiisa ku xasilay, kuwaas mooye kuwa kale waa ku culusta, qof walba iskama tukan karo. Wa qiila waxaa la yidhi inna haada waxay u noqonaysaa alma'muuraatu almutaqadima min qowlihi udkuruu laga soo bilaabo, halkaa laga soo bilaabo, yaa bani Israiil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, waxaa la soo sheegay oo dhan. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna huba oo yaqiinsan annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmaya inay yihiin, wa annahum ayaguna ilayhi rabbi xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonaya ay yihiin. Yaa bani Israa'iil, hooy awlaaddii Nebi Yacquube, udkuruu xusuusta oo xusa nicmatii aniga nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aa idinkugu nicmeey, wa annii fadaltukum, waxaad kaloo xasuusataan in aan idinka saramariyey oo idinka fadilay cala alcaalamiin, dadyowgii joogay xilligii adinku diinta xaqa aad haysateen. Ile hadda waa gaale, caalamkama sarreeyaan. Wattaquu yowman, maalin iska ilaaliya. Marka waxaa lagu fadilay waa biirsaali alambiyaa'i waalmursaliina min baynihim wa insaali lkutubi calayhim. Nebiyaa laga soo dhex diray, kutubna waa lagu soo dejiyey. Tafdiilku waa kaas. Wattaquu, ka gaashaanto iska ilaaliya, yowman maalin, maalinka oo laa tajzii nafsun, ay laa tuqnii nafsun, nafi aysan ka tarin, can nafsin kale shay-an waxba, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa naftaa shafaacatun aan laga aqbalayn. Cid u ergeynaysa maba la arkaba, maxaa la aqbalaaba? Famaa lanaa min shaaficiina, Ilaahay baa nooga sheegay inay yidhaahdaan wax noo ergeynayaa ma jiraan. Oo walaa yuukhadu aan laga qaadaynin minhaa nafta xaggeeda aan laga qaadaynin cadlun fidaa'un, xoolo ay isku furato, xoolo ay isku furato. Marka qof haddii meel qola ku xirato, in qola u timaado ay tidhahdo war miskiinkan iska sii daaye ee xarigga ka daaye oo faraha ka qaada, inay dhahaan qolo oo sidaa lagu sii daaye, iyo in war isfuro la yidhaahdo, sida kuwa dadka meelaha inta ku xirto yidhaahda lacag keena, xabsiyada u samaystay ummadda lacag keenaa lagu sii daaye, kaa lacagtii la bixiya markaasoo iska sii daaye. Xabsigaa jahannamo la yidhaahdo cid kaaga shafeeca qaadaysana ma leh, maal la isaga furanaysana ma leh. Maantay kuu eg tahay labadaas. Walaa yuukhadu minhaa cadlun, aan furasho laga qaadaynin oo naarta looga sii daayo, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo hiilinayana ayagu aanay ahayn. Acaadani allaahu minha wiyaakum minha, Allah naga badbaadiye dhammaanteenba. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.